Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamed wasaxbihi wasalam. Waxaan u joognaa oo u fadhinaa iftitaaxii iyo bilaabadii la bilaabi lahaa xalqadii ama markii labaad ee tafsiirkii sheekhana alxabiib Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximah llah raxmat alabraar, nawara allahu qabrahu wawasaca luxdahu warasaqahu subxaanahu jala wacala jannat alfirdows alaclaa. Allahuma laa taftinna bacdah walaa tuxrimna ajrah waqfir lana walah. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay baan u mahadinaynaa in markii u horeysay uu dhammaaday, mar labaadna haddana tafsiirkii oo hawada ka baxaya, qalabka electronic oo la isticmaalaya la bilaabayo. Marka dardaaran yaroo kooban baan rabnaa in dhahno ardayda rag iyo dumarba ama muslimiinta ka faa'iideysanaysa oo dhan. Waxaad ogaanaysaan, adeerayaal, walaalayaal, ardayadayadii khiyaartii dhammaan haddaad tihiin, waxaad ogaanaysaan baabkan iyo albaabkan tafsiirka ku saabsan ee aada gelaysaan ma aha baab fudud, ma aha baab sahlan. Waa baab weyn oo cadiim ah oo Ilaahay hadalkiisii qofku daraasaynayo. Waxa aynu saa u leenahay, baabkan tafsiirka barashadiisu, marka qofku uu baranayo, saddex qodob ayuu qofku bidhaansanayaa oo qofku rabaa inuu saddexdaa qodob qalbadda iyo maskaxdana ku hayo. Kow waa baabulhidaaya, hanuunka albaabkiisii baad furtay oo gashay, waa baabka ugu horeeya. Waa baabu taskiya, waa baabkii naftan akhlaaqdeeda iyo diinteeda aad Ilaahay kugu hufi lahaa. Waa baabu najaah, waa baabkii badbaadada. Markaan cilmiga tafsiirka iyo qur'aanka barashadiisu aad ku jirtid, saddexdaas qodob buu albaabkaasi ku suntan yahay oo ku calaamadsan yahay. Ilahay siduu u tilmaamay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati. Waa kitaab aanu soo dejinnay, ugu soo dejinnay oo barakaysan, si aayadihiisa aada ugu tadaburtid weeyaan. Marka tafsiirku ma aha si dadka qaarkii u fahmeen alfaad yuxfad, alfaad la xifdinayo micnaheeda, aayado lafdigooda micnahooda la xifdinaya ma aha. Dadka qaar say u fahmeen ma aha wax loo barto oo keliya jaa-isa ku qaado iyo kharash ku qaado iyo ma aha. Waa wax loo barto, waa nuur qalbiga lagu beerayo oo lagu talaalayo, waa wax jawaarixdaada iyo xubnahaaga o dhan tahiraya. Sidaa awgeed waa inuu qofka daalibulcilmiga ogaado kitaabkan Ilaahay aduu kula hadlaya, kula khitaabaya. Qofka si run ah oo dhab ah oo yaqiin ah albaabkiisa barashada tafsiirka u fura oo u fadhiista oo u gala, Ilaahay waa u furaya. Qofka niyad kale ku gala laakiin Ilaahay u furi maayo. Cabdullahi bin Mascuud oo kale wuxuu odhan jiray: kunaa laa natajaawaz 10 aayaatin, maanan dhaafi jirin 10 aayadood inaanu baranno, xataa nacmala bihina, ilaa aanu ku camal falno. Marka bidaayada ugu horeysa inaad bilowdaan aad rabtaan ama aad mar labaad ku ceshanaysaan, bidaayatu sidqin waa inay noqotaa, bilow run ah ood u soo jeedid. Maxaan uga jeedaa bilow run ah? Saddex qodob baan uga jeedaa bilow run ah. Kow, qeybta koowaad, xuduurun bilqalbi laa biljasad. Waa in markaad raacanayso qalbigaagu uu joogaa, aad jasadka keliya meesha aanu joogin oo wax kale aadu ku mashquulsaneyn, lianno sheekhii kuma hor fadhiyo, laakiin codkiisii baa baxaya, raximahullah. Marka waa inaad de sidii adoo sheekhii hor fadhiya oo kale qalbigaaga usoo xaadirsa. Ta labaad, fahmun laa mujaradu samaac simaac. Waa in arrintu ay tahay inaad fahantid oo dhuuxdid micnaha, dhegaysi keliya qowqowdu iyo sanqadhu kuu baxayso waa inaanu noqon. Saddex, waa inuu noqdo camalun laa mujaradu icjaabin wa xamlin. Arrintu inaanay noqonin wax maaragtay uun qof tafsiirka bartay inaad noqotid oo cajab leh, arrintu inaanay noqonin, laakiin ku camalfal iyo cilmi iyo diin inaad u qaadatid weeyaan. Waa majaalista tafsiirku waa meelaha quluubta lagu nooleeyo weeye. Markay dhimato kabacdi oo cilmi badan lagu helo, Ilaahay darajaad badan uu keeno. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhahdeen: man caasha maca alqur'aani caasha kariiman. Qofka qur-aanka la noolaada isagoo wanaagsan oo sharaf leh oo maamuus iyo runtii mug iyo miisaan leh buu noolaanaya. Waman maata kariiman wamaata kariiman, isagoo kariim ah oo sharaf lehna waa dhimanaya. Wa bucitha kariiman, isagoo kariimana waa la soo saaraya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sheekheenna u naxariisto, dembigiisa dhaafo. 10 jeer wax ku dhowban anigu lisaankiisa iyo carabkiisa anoo hor fadhiya tafsiirka ka qaatay. Ilaahayna waa nagu anfacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii ummada ku anfacayna Ilaahay inuu sheekha abaalkiisa weyneeyo, Janatulfirdows alacla. Inta ka shaqaynaysoo dhan, inta baahinaysoo dhan, inta ku hawshaysanoo dhan, abaalkooda janno Alla inuu ka dhigo.
Sheekhana Allah u naxariisto, dembigiisa dhaafo, qabriga u nuuro, cilmi naafic iyo camal saalixa Allah inooga dhigo. Ardayda hadda bilaabaysa Ilaahay inuu cilmi naafic camal saalixa uga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.